Xarunta caafimaadka ee Bilaal Medical Center ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa yimi oo shaqada ka bilaabi doona laba digtoor oo lagu kala magacaabo Doctor Maxamuud Cismaan iyo Doctor Maxamed Faarax oo ku kala takhasusay xanuuno kala duwan, islamarkaasina daweyn doona. Waxaana digtooradan iyo ka warramaya xanuunada ay daweynayaan ka mid ah hadaladoodii.
Marka waxaan leeyahay, dadkii hore ii garanayana way garanayaan, oo haddaba xanuunada badana aanu daweyn jirnayna Ilaahay baa wax leh. Dadka curuqaha badana aanu ka kicin, dadka maaragtay sokorta qaba, dadka maaragtay hadduu Ilaahay ku dhikarka qaba iyo xanuuno fara badan sida gastriga, ama dadka epilepsiyada oo kale, ama dadka maskax madax xanuunka faraha badan haya, ama dadka maaragtay kicidda ku adag tahay, ama dadka faalijka ku dhaco kale. Waxaan leeyahay, qof kastoo danaynaya oo doonayo inaanu qabano, qalabkeena waan wada haysanaa. Alaabo badan oo fara badanna horena waanu keennay, iminkana qaar kale aanu keensanay. Xagga shaybaarka ha noqoto computeriska, xagga echographka ha noqoto, insha Allah biidni Illahi alkariim iminka diyaar baanu nahay. Inkastoo dadku dhibaato fara badan haysto, inaan markaa dadku badankiisana aanu caawini doono oon wax badan laga qaadin abaaraha iyo dhibka jira dartii, inaan la qaybsano aan caawinana, taana waa 100%.
Muddaaba hadda waxaan daweynaynay cuduradan maqaarka ku dhaca, annagoo weliba xooga saaraynaa the most common disease, kuwa ugu faraha badan. Waxaan kaloo daweynaa oo dumarku ay aada uga cawdaan, oo falilahi alxamdu walminna intii iminkaan daweynaynay weli aanan arag qof patient ah oo aan ka daweeyo oo cudurka haaraha loo yaqaano dumarka haddii jeer quruxdeeda waxu yeela, oo aanu qofkan dawooyin ka siino annagoo u isticmaalna dawadii loogu talagalay ee loo yaqaano hydroquinone. Waxaan kaloo aanu xoogga saarnaa aanu daweynaa cudurkan loo yaqaano Soomaalida qawadka ama loo yaqaano pityriasiska. Cudurrada xoogga saarnaa runtii intaasaa ugu badan.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.